Culimaaudiinka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda siinayey casharo iyo wacdiyo diiniya ayaa maanta howlwadeennada ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda u soo jeediyey wacdi iyo casharo diiniya, waxaana wacdigii culimada ka mid ahaa.
Waa bisha Ilaahay raxmaddiisa ay furan tahay oo rasuulka Ilaahay noogu tilmaamay awalkeeda hore 10-ka hore raxmad iyo 10-ka dhexood dembi dhaaf ah iyo 10-ka u dambeeya oo Ilaahay cudqu min annaar, dad ay naaro waajibam Ilaahay ka xoreynaya buuhi. Marka Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwa Ilaahay uu soo dhoweeyey Allah inaga yeelo. Waxaa kaloon isku baraarujinaynaa bishan badiyaa la yidhi afar amuurood oo ay ka mid yihiin tawxiidka Ilaahay oo qulubta aan ku badinno, kelimatu laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah, iyo istikfaar inaynu istikfaarsanno. Waayo rasuulkeenna Maxameda sala Allahu alay wasalam wuxuu lahaa Ilaahay waxaan maalin walba u istikfaarsadaa 100 goor in ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiisaa buu nabigeenni Maxamed ahaa sala Allahu calayh wasalam. Isagoo ambiyada Ilahay ku khatimay wax dembina aan lahaynba haddana istikfaarta jid buu inooga dhigay ummad ahaan inaynu badno istikfaarta iyo inaynu Ilaahay naxariistiisa weydiisanno, ciqaabkana ka magan galla buuri. Kelmadaha waxaa kulmisa kelmadahaad ka maqashaan idaacadaha iyo culimmadaba: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, nastakfirullah, nas'aluka aljanna wa nacuudu bika min annaar, oo tawxiidkii Allah uu ku jiro, istikfaartii ay ku jirto, naxariistii Allah ay ku jirto, nas'aluka aljanna, ciqaabkii Ilahu naga nabadgelina ay ku mid taalay.
Iyadoo Ilaahay adiga kugu soo dejiyey miyaanu waxa weeyaan kugu dul akhrinaa? Suu lahaa waxaan jecelahay inaan cid kale aan ka maqlo. Markaa sidaa daraaddeed qofku waxa weeyaan hadalkaa cidda kale uu ka maqlaya iyo xusuusintaas waxtar weyn bay u tahay, khaasatan dadka muuminiinta, sida Ilaahayba sheegay: fadakir fa ina dikraa tanfacu almuuminiin. Xusuusi Nebi Maxamed, xusuustu waxay anfacdaa lama odhan dadka cusaadda, dadka faasiqiinta, dadka mujrimiinta. Tanfacu almuuminiin baa la yidhi, muuminiinta wax u tarta. Qofkii iimaanka lahaa ayay iimaankiisii xoojinaysa. Waxaa la yidhaha waxa weeyaan iimaankeenani waa jawharad amba waxa weeyaan oo kale weeye. Macaasidaa qofku ku dhacaya way wasakhaynaysaa, madow bay ka dhigaysaa. Markaa qofka la xusuusiyo amba istikfaar la yimaado ama toobasa la yimaado ayay waxa weeye waxaasi ka kala daadanayaan oo markaa waxa qalbigu nadiif noqonaya. Gaadhigeenna iyo guryaheenna aynu muraayadaha maalin walba safayna aynu nadiifinaa si ay dee waxa weye ishu u qabato wax looga arko. Quluubteennuna taasoo kale u baahantay in badan inaynu wacdiga badsanno, inaynu xusuusinta badsanno, inuu qofku isweydiiyo yacni waxa weeyaan min ayna jiit. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadka ayaa kaa tirtiraya xumaantii. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Waa saddex xaq buu sheegay baa la xadiidkaas.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho.